Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Guddiga qabanqaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay soo gabagabeeyaan diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee dalka. Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha ayaa lana soo xulay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeynaya diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guddigan oo diiwaangelintoodu soo bilaabatay 8da bishan ayaa la diiwaangeliyey ilaa hadda 32 musharax, waxaana maanta la filayaa in la diiwaangeliyo musharaxiin kale oo doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha 10aad ee dalka. Waa maalinta Arbacada oo beri ah ayaana la bilaabi doonaa khudbadaha musharaxiinta u jeedin doonaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Angarka Afisyooni ayaana lagu wadaa inay ka dhacdo hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee dalka. 15ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ayaana ee soo socota ayaa qorshuhu yahay, haddii aan wax iska bedelin, in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana tartami doona musharaxiin qaarkood horey usoo noqday madaxweyneyaal, kuwaasoo xilligan doonaya in mar kale ay ku guuleystaan madaxweynaha 10aad ee dalka. Maanta ayaana lagu wadaa inay lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee dalka. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay dhacdo 15ka bishan, iyadoo ay hirdami doonaan siyaasiyiin isku hayay siyaasadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa uu kala hadlay sugidda ammaanka guud ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan lagu wado in laga qabsoonto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo xalay kulan la qeyshay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Afrika ee ATMIS, oo ay ka mid yihiin ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Marwa Vina Lonton, taliyaha guud ee ciidanka ATMIS ee Soomaaliya Generaal Dimonde Indegeya iyo weliba Brek Chen Totham ayaa iyo weliba taliyaha guud ee qaybta Sector 1 ee ciidanka ATMIS ayaa dhammaan kulankan waxaa looga hadlay xoojinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo 15ka bishan lagu waday inay ka qabtoonto hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku booriyey inay gutaan waajibaadkooda shaqo, mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona la sheegay in kulankaasi lagu soo hadal qaaday sida loo sugi lahaa ammaanka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in ATMIS ay ka qayb qaadato sugidda ammaanka, maadaama guddoonka guddiga ay ku wareejiyeen sugidda ammaanka guud ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maalmaha soo aadan ka dhacaysa hangarka Afisyooni ee Muqdisho. Saraakiisha Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa bilaabay abaabul xoogan oo ay saakay ku doonayaan inay ku weeraraan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo maamulka Galmudug mas-uuliyiinteeda ugu sarsareeya ay ka muqan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee xarunta ganacsiga gobolkaasi ayaa maanta waxaa ka bilowday, sida ay wararka ku helaysa Rice TV, abaabul ay wadaan dadka shacabka, kuwaasoo gebi ahaanba isaga qaxayaan gudaha magaaladaasi, maadaama laga cabsi qabo in magaaladaasi ay soo weeraraan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugan Bohol oo aan sidaas uga fogeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay magaaladaasi geysay ciidamada Haramacad, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugidda amniga guud ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada amniga Galmudug ee ku sugan magaalada Gurceel ayaa la sheegay in heegan buuxda xilligan la geliyey, sababa lagu sheegay in degmadaasi laga cabsi qabo in weerar xoogan ay ku qaadaan ururka Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigoodu yahay deegaanka Bohol oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dariska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana la filayaa in ciidan horle ka tirsan kuwa Haramacad ay geeyaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida deegaanada maamulka Galmudug. Wararka aan ka helayno degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Haramacad laga dejinayo degmada Gurceel, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay dhaqaaqyo ciidan ka wadeen ururka Ahlusunna Waljamaaca oo si weyn iga soo horjeeda maamulka Galmudug oo xilligan hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Dhammaan madaxda ugu sarreysa Galmudug ayaa xilligan ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo wada olola doorasho madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in 15ka bishan ay ka dhacdo angarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dhaleecayn badan ayaa loo jeedinayaa madaxda ugu sarreysa Galmudug oo ugu horeeya hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, ku-xigeenkii Saciid iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo gebi ahaanba ku wada sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo saraakiil la socotay ayaa qarax lagula eegtay inta u dhexaysa deegaan weynaha Ceelasha Biyaha iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan qarax lagula eegtay fiidnimadii xalay kolonyo galbinaysay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Aadan Qaroole. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaana xaqiijiyey inuu ka badbaaday qaraxa miinada lala dhigay.
Hareeraha waddada xiriirisa Muqdisho iyo deegaan weynaha Ceelasha Biyaha. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole xilli isaga iyo ciidamo la socday kusoo jeedeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashan qaraxa miino ee lala egtay taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa gaarsiisan dhaawac laba askari oo ilaalo gaar u ah iyo burbur gaari nooca oo aan xabaddu karin oo ula socday taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa Ceelasha Biyaha u aaday, sida ay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay u xaqiijiyeen Rice TV, kiis la xidhiidha askari halkaasi dib loogu geystay. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa qaraxyo kala duwan ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ugula eeganayay wadada xiriirisa Muqdisho iyo deegaan weynaha Ceelasha Biyaha, kuwaasoo la sheegay in inta badan mas-uuliyaddoodu ay sheegtaan kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyadda qaraxaasi ayaana waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, iyagoo sheegay in dhaawacyo kala duwan ay u geysteen ilaalada gaarka ah Farxaan Aadan Qaroole, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Ugu dambeynna, dibadbaxyaal caraysan ayaa jirdil xoogan waxay u geysteen safiirka Ruushka oo fadhiya dalka Poland. Wararka ka imaanaya caasimada dalka Poland ee Warsaw ayaa sheegay in dibadbaxyaal ka caraysan dagaalka gardarada ee Ruushka uu ku qaaday dhigiisa Ukraine in rinjacas weji ay kaga shubeen safiirka dalka Ruushka u fadhiya dalka Poland Sergei Andreev, xilli uu doonayay inuu u wax dhigo mid ka mid ah xabaalaha militariga Ruushka ee Warsaw, oo ah goob lagu xasuusto jabkii loo geystay ciidamadii Naasiyiinta ee dalka Jarmalka. Muuqaal laga soo duubay weerarkan ayaa muujinaya iyadoo rinjacas wejiga laga dhuftay danjiraha Poland, waa Ruushka u fadhiya ee Poland, iyo dad mudahareed oo kasoo horjeeda duulaanka Ruushka uu ku qaaday dhigiisa Ukraine. Dibadbaxyaasha oo hareeyay danjiraha Ruushka ayaa sitay calamada dalka Ukraine iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhana dalka Ruushka sida fadhiista. Poland ayaa ka mid ah dalalka sida aadka ah u dhaliila dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxayna martigelinaysaa in ka badan 300 waa 3.2 milyan oo qaxootiya u dhashay dalka Ukraine, kuwaas oo kasoo cararay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dhigiisa Ukraine. Weli waxaa soconaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday dhigiisa Ukraine, iyadoo Poland iyo dalal kalena ay si weyn u cambaareeyeen duulaanka gardarada uu ku qaaday Ruushka dhigiisa Ukraine. Guud ahaan akhyaartana daawanaysa, waana intaa warkii saacaddu aad kala socoteen telefishinka Rice. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka soo saaray, halkaana idinkala socodsiinaya. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.